Xukuumadda Somaliland oo soo bandhigtay hal qodob oo ay kaga guuleysatay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana ciidamada huwanta iyo ciidamada Soomaaliya, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ah kuwa qalabka sida la geeyey qeybo ka mid ah gobolka Awdal. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi, qorshayaal waaweyn oo xukuumaddu ay diyaarisay iyo tallaabooyin muhiima oo lasii ambaqaadayo. Waxaa sidoo kale idiin soo baahinaya xog laga helay ciidamada huwanta oo dagaal uu ku dhex maray halka loo yaqaano Maraaga, ciidamadii ka soo baxay Gooja Cadde, Salinta iyo Goori oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey kala firxadka ciidamada huwanta, qorshayaal waaweyn oo saraakiishu ay dejiyeen iyo tallaabooyin muhiima oo lasii ambaqaaday. Macluumaadyo kaa qarsoon ayaan kuu soo baahinayaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo ganafka ku dhuftay dalab ay usoo direen garaadada beesha Dhulbahanta, islamarkaana sheegay in gobolka Sool go-aan rasmiya uu ka soo saarayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idiin soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay hal qodob oo xasaasiya oo ay kaga adkaatay dhinaceeda Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegtay xukuumaddu inay diyaar u tahay inay sii ambaqaado howlaha kala duwan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay si weyn uga adkaatay huwanta iyo kooxo kale oo uu sheegay inay yihiin cadowga Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidamadii dhowaan la diyaariyey la kala geeyey qeybo ka mid a gobolada Togdheer, Sool iyo gobolka Awdal oo xilligan ay ka socdaan mawjado siyaasadeed iyo xasaro ay wadaan dadka shacabka. Wasiirkan ayaa sidoo kale xusay in lasii ambaqaadayo gulufka dagaal ee ka dhana ciidamada huwanta, waxaana uu sheegay in si weyn loo sii xoojinayo howlaha kala duwan ee ka soconaya jiidahaasi. Qorshaha culus iyo tallaabooyinka muhiimka ee wasiirka uu ku dhawaaqay ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba uu cirka isku sii shareerayo gulufka dagaal, xasradaha iyo mawjadaha kacsan ee ka taagan deegaano ka mid ah Somaliland, iyada oo xukuumaddu markan ay si toosa ugu dhawaaqday dagaal culus oo ka dhana ciidanka huwanta. Ciidamadii ugu badnaa oo lagu kabayo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa militariga dalka Itoobiya ayaa kusoo wajahan deegaanada Somaliland. Ciidankan ayaa la doonayaa inay la dagaalamaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay ka hortagaan. Saraakiisha ayaa intooda badan sheegaya in tallaabadan ay tahay mid bogaadi mudan, islamarkaana ciidamada huwanta si toosa looga hortagayo. Waxaana ay sheegeen in xilligan ciidanka huwanta ay yihiin xilliga ugu fudud ee laga hortagi karo, islamarkaana lasoo gabagabayn karo, maadaama saraakiishu ay qabaan in xilligan ay jiraan mawjado siyaasadeed oo aada u kacsan, in xilligan ciidamada huwanta ay dareemayaan culaysyo xoogan oo dhinacyo kala duwan uga imaanaya iyo khilaafka kala dhexeeya dhinaca maamulka Puntland oo u fududeynaya ciidamadan inay sii kordhiyaan tallaabooyinkooda, islamarkaana ay sii xoojiyaan qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba si toosa u soconayay. Inta badan saraakiisha ayaa tilmaamaya in xukuumaddu ay dejiso qorsho weyn oo huwanta ka dhana iyo ee cadowga Somaliland, waa sida saraakiishu ay sheegeen. Waxaana saraakiishu ay tibaaxeen in tallaabadan ay tahay mid soo bandhigaysa islamarkaana dibadda u soo saaraysa qorshaha waaweyn ee ciidamadu ay dejiyeen iyo sida huwanta looga hortagayo. Inta badan waxaa xilligan haawanaya oo ciidamadu ay ka baxeen goobaha kala duwan ee kale ah iyo Goori, Salinta, Gooja Cadde, Maraaga iyo goobo kale oo muddooyinkii dambeba ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta, taasi oo la warinayo in ciidamadu ay u fududeynayso inay gacanta ku dhigaan goobahaasi, islamarkaana ay ka saaraan ciidamada huwanta oo muddooyinkii u dambeeyaba goobahaasi si weyn u saldhigtay. Tallaabooyinkan iyo kuwo kale ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya fashilka xooggan ee ciidamada huwanta, islamarkaana banaanka soo dhigaya qorshayaal waaweyn oo ciidamadu ay dejiyeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale tilmaamay in ciidamadu ay yihiin kuwa mooralkoodu uu aada u dhisan yahay, kuwa qalabkooda loo dhammaystiray. Hob casriya ayuu sheegay saraakiishu in gacanta loo geliyey ciidamada, kuwaasi oo dhammaantoodba fududeynaya in huwanta si toosa looga saaro deegaanadaasi, islamarkaana la fashiliyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii dambeba deegaanadaasi ay ka wadeen. Xukuumadda ayaa soo bandhigtay hub casriya oo dhowaan lagu wareejiyey ciidamada. Hubkan ayaa la warinayaa in uusan ahayn hub ee si weyn loogu arkay qeybo ka mid a dalalka Geeska Afrika, islamarkaana uu yahay hub casriya oo keliya ay gacanta ku hayso xukuumadda, taasi oo muujinaysa in huwanta markan si weyn loo fashilinayo. Inta badan saraakiisha ayaa qaba in tallaabadan ay tahay mid muujinaysa fashilka iyo waayaha soo degdegaya ee ciidamada huwanta, taasi oo si toosa banaanka usoo dhigaysa in huwanta markan dharbaaxo kulo lagu dhufanayo, islamarkaana si weyn looga hortagayo. Sidoo kale waxay qabaan saraakiishu in ciidamadu si weyn loo diyaariyey, islamarkaana keliya ay sugayaan in.
In howlgallada ay bilaabaan, huwantana kana ka hortagaan, islamarkaana si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabayaan. Dhinaca ciidamada huwanta ayaa intoodii ugu badnaa waxay faaruujiyeen goobo badan oo ka mid a goobihii ay ku sugnaayeen, taasi oo muujinaysa in ciidamadu markaan si toosa dharbaaxa kulul loogu dhuftay, islamarkaana laga saarayo goobihii ugu badnaa oo muddooyinkii dambeba ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale la warinayaa khilaaf culus inuu ka dhex qarxay saraakiisha iyo ciidamada, taasi oo muujinaysa in saraakiishu ay si toosa madaxa iskula galeen, islamarkaana muujiyeen in guud ahaanba goobahaasi ay ka baxayaan. Waxaa sidoo kale xooga aan hella ay tibaaxayaan in ciidamada huwanta qudhoodu ay u kala baxeen jufo jufo, oo jufo weliba gooni ay u degtay, taasi oo muujinaysa in ciidamadu ay kala shakiyeen, khilaafkooda uu sii xoogeysanayo, si weynna ay madaxa iskula sii galayaan. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacay xerooyinka inta badan isku dhacyo u dhexeeya ciidamada, kuwaasi oo muujinaya in ciidanku ay kala shakiyeen, inuu sii xoogeysanayo khilaafkooda, in si toosa banaanka loo soo dhigayo waxyaabaha kala duwan ee ciidanku halkaasi ay ku diyaarinayaan. Sidoo kale xogaan helna ayaa tabinaya in saraakiisha ciidamada kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ee la magac baxay Hiil Harti in iyagu qudhooda si toosa halkaasi ay uga baxeen. Maalmo ka hor ayaa ahayd markii laba ciidan oo ka mid ah kuwa Hiil Harti ay ku dagaalameen halka loo yaqaano Maraaga iyo Gambare, taasi oo muujinaysa in ciidamadu si weyn halkaasi ay u kala tageen islamarkaana ku fashilmeen. Inta badan waxay ku dagaalamayaan hubka iyo gawaarida dagaal. Waxaa la warinayaa in la kala dilanayo qoryaha, oo askarigii qori wato si macquula looga dilanayo, islamarkaana askariga kale uu damaacinayo, taasi oo keentay kadib markii busaaradda iyo duruufaha kala duwan ee ciidamada la soo dirsay ay dibadda u soo baxday. Saraakiisha kuwo ka mid a oo khibro ah ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi ay isugu leynayeen, islamarkaana dagaalkoodu deegaanadaasi uu ka taagnaa, taasi oo muujinaysa in ciidanku markan si weyn halkaasi loogu fashiliyey, qorshahoodiina la kala daadiyey, si weynna markaasi loogu kala tagay. Inta badan garaadada maamulka huwanta ee hogaankeeda uu hayo ninka Firdhiya lagu magacaabo ayaa loo sababeynayaa qorshe xumida ka taagan Laascaanood iyo deegaanada kale oo laga soo baxay, ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigayaan, islamarkaana ay kala wareegayaan ciidamada huwanta, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi lagu dejiyey iyo guud ahaanba tallaabooyinka culus ee lasii ambaqaadayo. Inta badan ciidamadii ugu badnaa ayaa goobahaasi isaga tegey. Si weyn ayaa loo hadalhayaa qorshayaasha iyo tallaabooyinka ciidamadu ay dejiyeen iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin tallaabooyinkan iyo guud ahaanba ee tallaabooyin kale oo jiidahaasi lagu dejiyey, kadib markii ciidamada huwanta goobihii ugu muhiimsanaa ay faaruujiyeen, dibna ay ugu laabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo xilliganba ay ku sugan yihiin qeybo ka mid a garaadada iyo maamulka huwanta. Barnaamijka Dhabka Hadle Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.